Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad walbana barnaamijkeena waxaanu ku falanqeynaa dhacdooyinka ugu waaweyn ama dhacdada aan isleenahay dadweynaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidi karaan, waxayna u baahan tahay in falanqeyn dheeri ah lagu sameeyo. Toddobaadkan gudihiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu dhammaystiray oo lagu soo gabagabeeyey heshiiskii ay wada gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Heshiiskaas oo saxiixiisu ay goobjoogayaal ka ahaayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan sida xildhibaanada deegaanka. Hase yeeshee heshiiskaasi iyo xaaladda Galmudug waxa uu ka bedeli doono ayaana ka hadlaynaa barnaamijkeena ama uga hadlaynaa toddobaadkan. Waxaana marti ugu ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Wehliye, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdisamed Macalin Maxamuud. Marka hore waxaan rabaa martidana soo dhaweeyo. Wasiir, iyo soo dhawaada, maad kaga mahad celinayna waqtigeena ee barnaamijka aad usoo horteen. Barnaamijka inta uu socdo sidoo kale daawadayaasha waxay uga qayb geli karaan iyo dhegeystayaasha qadadka teleefanada iyaga oo leenka toos nooga soo wici doona. Haddii aan gudubno barnaamijkeena, mar kale waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo wasiir dowlaha arrimaha gudaha. Heshiiskan la kala seexday ee Galmudug iyo Ahlusunna, marxaladaha uu soo mara bal sharaxaad naga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsantaa walaal. Marka ugu horeyd waxaan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad nagu hoosti karayday barnaamijkan runtii muhiimka ah, muhiimad gaarana u leh bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan ka jawaabo su-aashaadii, runtii heshiiskan waa heshiis taariikhi ah oo Soomaalida guud ahaan taariikh gaar ah u leh, muhiimad gaarana ugu fadhiya. Waana heshiis waqti dheer soo socday oo maaragtay aanan maalin iyo habeen kusoo dhammaan. Marxalad badan ayuu soo maray. Dowladihii naga horreeyey ayaa isku dayo badan sameeyey runtii inay ka miro dhaliyaan ee xiisadan ay meel saaraan soo ragaaday shacabka ku nool deegaanka Galmudug, laakiin kuma aanay guuleysan. Duruufuhu sida ay rabaan baa ha u dhaceen. Dowladdan hadda taagan ee uu madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaare Khayrana uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, markii ay soo madaxweynaha la magacaabayba, waxyaabihii la doortayba, waxyaabihii uu ballan qaaday ayay ka mid ahayd inuu ka miro dhalin doono arrimaha dib u heshiisiinta guud ahaan, gaar ahaan arrintan Ahlu Sunna ee soo ragaaday iyo arrimo kale oo sida goboladan kale ee shabeellooyinka ka jira oo ayagana xal u baahan in la fiiriyo. Sidaad la socoto, markii ugu horreeyay ayay ahayd ee Ahlu Sunna ay kasoo qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha. Taasina waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay u lahayd dowladdan in laga gaaro arrinta xal. Halkaas ayuu geedi socodkii ugu dambeeyey uu kasoo bilowday. Markii la indoosgareeyey, baarlamaanku ansixiyey xukuumadda Xasan Cali Khayre ee Nabad iyo Nolol, muddo yar kadib waxaa la bilaabay in geedi socodkan la yagleelo. Waad og tahay waxaa halkan lagu casuumay Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug oo markaa uu maaragtay siihaye ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga. Waxaa la isku dayey oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dad kale oo indheergarad ah iyo samajecel iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaankaba waxay isku dayeen in arrintaa laga miro dhaliyo oo Galmudug mar kale dib loo yagleelo, madaxweyne cusubna ay doortaan, iyagoo la isku geeyey labadii dhinacba Ahlusunna Waljamaaca ee heshiis midaysan la dhex dhigay. Waad la socotaa, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Juxa, ayaa tegay magaalada Cadaado iyo wafdi oo hogaaminaya xilliga. Waxay kasoo dhaadhiciyeen, ay soo casuumeen darafkii Galmudug markaa, kuna soo qanciyeen in doorashadii dib loo dhigo, waqti lagu daro si arrintan xal looga gaaro. Ahlu Sunnana waa la casuumay, halkaana la iskugu keenay. Runtii shaqo badan iyo juhdi badanna la geliyey. Waxaa la isku dayey in hawshaa lasoo afjaro, hase ahaatee waqtigoo aada u gaabnaa daraaddiis way suurtogeli weysay. Marka waxaa la go-aansaday in dib loo dhigo oo bal horta Galmudug Iyada madaxweyne loo soo sameeyo, kadibna dib loo ambaqaado geedi socodkii dib wada hadalka ee labada daraf. Markii xilligii dowladdii lasoo dhisay Xaaf, maxaan ku raha, lasoo caleema saaray kadib ayaan haddana dib loo bilaabay wadahadaladii Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo wadahadaladaas ay u socdeen siyaabo kala duwan oo darafyo badan oo kala duwan ay ka socdeen, dhanka dowladda ah, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaanada iyo maaragtay dadka kasoo jeeda deegaankaas Galmudug kasoo jeeda, iyo dhan kale oo ah dad samajeclayaal ah ama siyaasiyiin hore ah ama ganacsato ah ama aqoon-yahano ah ama culamaa udiin iyo dhalinyaro kasoo jeeda laftirkooda deegaankaas oo ay siyaabo kala duwan oo kala gaara ay usoo diyaarinayeen inuu barnaamijkan uu aada u hirgalo. Runtii dadkaas waxaa kamid ah wasiirka maanta nala jooga, wasiirkeena hore Cabdisamed, oo arinta focal point ka ahaa oo waqti dheer geliyey runtii, aadna waqti u geliyey. Marka geedi socodku wuu dheeraa runtii. Marka waxaan dhihi karnaa kaas baa wuxuu soo gaaray gabangabadiisii, gunaanadkiisii wuxuu kusoo idlaaday wixii lasoo maraba in Jabuuti la iskugu geeyo labadii dhinac ee Ahlu Sunna Waljamaaca iyay kafool kafool ay u wada hadlaan. Wada hadalkana runtii waxaa keenay markii hore waxaa meesha loo tegay seminar ee lagu baranayay xalinta khilaafaadka oo ay bixinayay machad uu bixinayay Netherland ka jira. Ujeedo ayna runtii qayb ka geysatay IGAD ay facilitator ka ahayd iyo SSF. Ujeedada laga lahayna waxay ahayd methodologygii hore ee loo mari jiray, qaabkii hore loo mari jiray wadahadalada iyo xalinta khilaafaadka inaan wax ka bedelno, oo ahaa in dadka inta meel la iskugu keeno ee laba qol la kala dejiyo, loo kala dab qaado oo maaragta dadku kala dhex jiraan. Arrintaas baan rabnay inaan bedelno. Runtii waan bedelnay, si fiican ay noogu dhacday. Waxaa dhacday in maalintii ay seminaar qaataan dadku labada dhinac ka yimid, wax ku bartaan meeshaa sida khilaafaadka adduunka loo xaliyo, dadku hadday isqabsadaan siday ku kala baxaan iyo hababka layskugu tanaasulo iyo waxyaabahaas inay ku bartaan. Haddana habeenkii markay u rawaxaan qolalkoodii inay marka dib u bilaabaan wixii maanta ay soo barteen, inay implement gareeyaan oo khilaafkii dhexdooda ahay war sideen u xalinaa. Taasoo runtii ayada laftirkeedu wax badan fududaysay, keentay isdhexgal dad la kala ilaalinayay markii hore aan fursad isku helin oo loo kala sheegay maaragtay inay maaragtay qoloba qolo aanay wax u ogoleen, laakiin runtii arrintaas ay meesha ka saartay, ay ogaadeen inay dad isku dada yihiin, hal qadiyad ay ka wada dhexaydo, mas-uuliyad gaara ay wada saaran tahay.
Waaya, aad baad mahadsantahay wasiir, waa kugu soo laabanayaa. Wasiir Cabdisamed, mar kale soo dhowow. Bal si kooban waxaad noogu sheegtaa heshiiskan dadaalkii ama doorkii ay ku lahayd Ahlu Sunna iyo sida laisugu xiray heshiiskan inuu meeshan soo gaaro.
Waa mahadsan tahay. Wax gaaro anigu goonigu lahaa ma jirin. Dad fara badan oo ka shaqeynayaan qayb ka ahaa. Runtii xaqiiqadiina waxaa weye labada dhinac ayagaa sameeyeen tanaasul fara badan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, soo dedejiyey heshiiskan sidaa u dhaco. Wuxuuna ahaa barnaamij kulligiisba salkiisu ahaa Soomaali oo dad Soomaali oo ay ayaguna ku wada hadlayeen, dad Soomaalina ay heshiisiinayeen. Marka runtii anigu dadkaas Soomaalida maan qayb ka ahaa mooyaane, wax gaaraho hadda aan isku ammaano ima muuqdaan runtii.
Waayahay, waxaa la isweydiinayaa in heshiiskan ma noqon karaa midkii soo gabagabeyn lahaa guud ahaan colaadaha deegaanka ka jiray? Bal rajada laga qabo in heshiiskan uu noqdo kii soo gabagabeyn lahaa ka war.
Sida runtii ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray inuu waqtigan dhaco heshiiskaas. Sida uu hadda wasiirku sheegayna, dowladda Soomaaliya weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dadaal fara badan bay ka geysteen inay xilligan dhacdo. Waxaad ogtahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isagoon weli madaxweyne ahayn iyo wuxuu yani ka fakeri jiray ama ka hadli jiray sidii loo xalin lahaa Khilaafaadkaas markii ugu horreysayna uu ku casuumay halkan maamulka Ahlu Sunna, isagoo weli Villa Soomaaliya gaarin. Marka runtii dadaal badan oo, maxaa la yidhaahdaa, dowladdu ay samaysay qayb uu ku ahaa iyo hanka laga qabo dowladda xaggeeda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha shaqadii ugu horreysoo qabtay markii laga reebo magacaabista golaha wasiirada, shaqadii ugu horreysoo gala ayada ahayd. Hadda waxaa la sameeyey heshiis afgarad ah oo labada dhinac ah oo 80% aan dhihi karo waa ku qanacsan dadka deegaanka joogaa. Laakiin deegaanka wuxuu soo maray marxalada aada u fara badan, wuxuu soo maray colaado aada u fara badan, wuxuu soo maray yani waqti dheer, maxaa la yidhaha, kala istaagnaan oo kala istaagnaa. Waxay u baahan tahay dadka mas-uuliyiinta ah oo hadda, maxaa la yidhaha, gacanta ku haya iyo dowladda federaalka aan iska kaashadaan waxyaabahaas yar oo dhan si loo xalinaa. Deegaanka wuxuu u baahan yahay reconciliation dhab ah u baahan yahay in la sameeyo. Maxaa la yidhaahdaa, waxayna ku xirnaan doontaa hadba dadka hogaaminaya iyo, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya kaalinta ka geysato. Laakiin xaqiiqada waxaa la dhihi karaa guusha ugu weyn oo maanta la gaaray oo runtii la taaban karaa waxay tahay in yimaado isfaham oo ay suurtagal noqoto in, maxaa la yidhaha, deegaankaas dadkii deganaa oo dhan ay isu soo wada laabtaan oo ay hal, maxaa la yidhaahdaa, taargadooda yeeshaan. Waana arrin u ah deegaankana dan u ah, guud ahaan dalka Soomaaliyana dan u ah.
Waayahay, waa aad baad mahadsan tahay Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha. Wasiir Weliye, dowladda federaalka heshiiskan sida muuqata taageero badan ayay ku bixisay. Bal doorkii ay ku lahayd iyaduna wax nooga sheeg, si ugu sharax doorkii dowladda ay ku lahayd heshiiska marxaladihii usoo maray oo dhan.
Runtii waa mahadsan tahay. Sida hadda wasiirku ka dhawaajiyaba, waad og tahay dowladda federaalka markii la doortayba madaxweyne Farmaajo priority-gu tilaabkii ugu horreeya oo qaaday ra-iisul wasaaraha marka uu soo magacaabay waxay ahayd in si furan oo active ah loo galo xalinta khilaafaadka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Horaana laga bilaabay, waana ilaa iyo maanta oo maaragtay laba saxiixay heshiiskii, dowladdu gacanta ayay kula jirtay labada darafba, maxaan ku rahdaa, culeysaad ayay saaraysay, qanacaad badan, tanaasulaad fara badan inay sameeyaan ayay muujinaysay, ku dardargelinaysay labada dhinacba. Marka door weyn oo muuqda ayay ku lahayd runtii. Hadda shirkii Jabuuti maalintuu bilowday ilaa maalintii lasoo gabangabeeyey anaa u xil saarnaa oo la ii diray oo maaragtay joogay Jabuuti, kuna dhex jiray, aan hoteelka ka dhex bixin runtii, kor iyo hoos labada dhinacba u kala dab qaadayay markii waxyaaba culeysaada ay yimaadaan runtii. Marka dowladda federaalku door weyn ayay ku lahayd, wayna ka qayb qaadatay intii karaankeeda ah. Waxaadna ka garan kartaa muhiimadda ay lahayd maalintii heshiiska la saxiixayay in dowladda federaalka iyo qeybaheeda kala duwanba wax ka maqan inaanay jirin, xataa maamul goboleedyada madaxweynayaashood inay heshiiska goobjoog ka ahaayeen. Marka taas waxay ku tusinaysaa doorka ay ka ciyaareysay dowladda federaalka.
Waayahay, wasiir Cabdisamed, meelaha qaar waxaa la sheegayaa in tabashooyin weli jiraan oo aan sidaan u badnayn. Tabashooyinkaas sida laftigooda sidee loo wajahi karaa ama loo xallin karaa?
Waa kuu sheegay horta deegaanku wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin fara badan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaana mas-uuliyaddaas saarantaa maantayto dadka mas-uuliyiinta ah oo hoggaanka haya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan dad isku deegaan ah waaye, dad isneceb ma ahan, laakiin khilaafaad yaryar waa jiraan. Waxaana u baahan tahay in xil iska saaro, inta la wada fariisto, qof kasta, shakhs kasta oo deegaanka degan in la qanciyo xaq u leeyahay. Inta lala fariisto, la qanciyo, wixii u tabanayo laga xaliyo. Ma dhacayso, Ilaahay subxaana watacaala keliya yaa awood u leh wax walba 100% inay si loogu talagalay noqdaan, laakiin bani aadamku in dadaal unbaa looga baahan yahay. Marka waa muhiim, waa mas-uuliyad u taala dadka hoggaanka haya, madaxda sare oo maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waaya, waa aad baad mahadsan tahay wasiir mataqaanaa Weliye.
Arrimaha ama arrintan Galmudug laftigooda maxay uga dhigan tahay hadday tahay shacabka iyo maamulka, maadaama hadda heshiiskii la gaaray welina loo baahan yahay in la dhammaystiro oo maamul lagu soo dhiso, bal waxay uga dhigan tahay Galmudug heshiiskan muxuu noqonayaa shacabkeeda?
Waa Galmudug iyo shacabkeedaba heshiiskan wuxuu uga dhigan yahay guul taariikhi ah ayuu uga dhigan yahay. Wuxuu uga dhigan yahay fursad dahabiya. Wuxuu uga dhigan yahay iftiin nololeed iyo mid nabadeed ee maanta ay usoo ifbaxay oo ay fursad u heleen. Wuxuu uga dhigan yahay guul ay gacmahooda ku gaareen, Ilaahayna waafajiyey. Waxay uga dhigan yahay runtii wax aan la qiyaasi karin uu uga dhigan yahay. Ma garan karo waxa ay ku qiimeyn karaan reer Galmudug oo aada ogtahay deegaankaas inuu yahay deegaan runtii aada uga haray gobolada dalka, colaado iyo abaaro iyo maaragtay barakacyo iyo waxyaabo badan ay ku lug yeesheen, ay ragaadiyeen. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug waa fursad dahabiya, waa in ay ka faa'iideystaan shacabka reer Galmudug. Heshiiskani ma ahan heshiis dusha looga keenay ee lagu qasbay ma ahan, waa heshiis ka yimid bisayl iyaga dhexdooda ah iyo saameynta ay ku yeesheen hogaamintii labada daraf ee Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Saameyn shacabkoodu ku dhaliyay ayuu ku yimid, bisayl ku yimid. Marka waxaan leeyahay waa heshiisay iyagu leeyihiin, waa inay ka faa'iideystaan oo aanay dayicin shacab iyo maaragtay dowlad iyo maaragtay deegaankaba, waa inay isku garabsadaan siday uga miro dhalin lahaayeen. Waa fursad qaaliya runtii oo in badan la daydayay, laakiin Ilaahay waktigeedii maanta ka dhigay.
Waayahay, dhinaca kale waxaa jiray xaalada amni mararka qaarkood dagaal beeleedyaha meelaha qaar deegaanka ka dhacay, meelaha qaar qolyaha nabadiidka ahaa mataqaanaa dhib badan ka geysanaya ama jooga iyada laftigoodu, iyadoo dib heshiisiintii jirto haddana dhinacii amniga maxaa qorshe ah oo lagu talagalay oo dowladdu ku gacan siinaysaa maamulka hadda la dhisay?
Runtii waa runta, dhibaatooyin fara badan oo amniya darro ah ayaa ka jiray meesha. Sidaad og tahayna deegaanka runtii inta Galmudug iyo Ahlu Sunna hadda ay gacanta ku hayaan nabadgelyadoodu way fiican tahay inta maamulkooda uu gacanta ku hayo, laakiin waxaa jira deegaano fara badan oo deegaanka ka mid ah oo qolooyinkii nabadiidka ahaa ay ka faa'iideysteen fursadda khilaafka labada daraf ay ka faa'iideysteen. Sidaas darteed ayay waxay ka samaysteen xarumo ay dadka ka dhibaateeyaan. Waxay sameeyaan marka si aan heshiis ama maaragta isku soo dhawaasho midna u dhicin, mar walba qabaa'ilka meesha degan ay ka faa'iideystaan, markaasay iyaga isku diraan si ay nabadgelyo la-aan u abuuraan meesha. Marka waxaan dhihi karnaa runtii waa waxyaabo qolooyinka nabadiidka ah ay ka faa'iideysanayeen. Fursadaasi maanta meeshay ka baxday. Markii fursadaasi maanta meesha ka baxday, Galmudug iyo Ahlu Sunna oo heshiiyey ay soo wada dhistaan hal nidaam iyo hal xukuumad iyo hal maamul ay soo dhistaan, dowladda federaalku waxay diyaar ula tahay inay ka saacido ama la garab istaagto taageero dhinac dhaqaale, dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac farsamo, dhinac horumarineed ayay diyaar ula tahay. Waxaan aaminsanahay haddii dadka deegaanka ay arinta reer Galmudug ay taageerada helaan inay nabadiidka iyo waxyaabahaas oo dhan ay iyagu iskaga filan yihiin, taasina ay u gogol xaari doonto in dib u heshiisiin dhab ah oo beelaha la isku diray ee laga faa'iideystay, nabadiidku ka faa'iideystay ee gobolka degani ay ku heshiiyaan. Annaguna diyaaraan u nahay inaan gacan ka siino gacan buuxda. Shalay runtii golaha wasiirada waa lagu soo qaaday arrintaas, si fiican baana looga hadlay. Waxaa la isla gartay in si kalaama har la-aan ah dowladdu ay u taageerto nidaamkaas, sidii dhidbaha loogu taagi lahaa, ciidankiisa loo dhisi lahaa, development loogu sameyn lahaa, Al-Shabaab loola diriri lahaa iyo nabadiidka, dadka deegaanka degan dib heshiisiino loo dhex dhigi lahaa. Marka looma kala hari doono insha Allah.
Waayahay, Wasiir Cabdisamed, bal maxaad ku talinaysaa oo dhinaca amniga ama nabadgelyada deegaanka sidee looga wada shaqeyn karaa?
Sida runtii ah, Ahlu Sunna waxay aada ugu ammaanan yihiin deegaanka ay joogaan wuxuu ahaa deegaana lagu tilmaamo inuu amni yahay. Cabsi weyn baa iga jirta haddii aada loogu mashquulo dhinaca siyaasadda.
In laga mashquulo dhinaca amniga. Waa maxaa la yidhahdaa, waa ku jirtaa heshiiska, waxaa ku jira in ay inta laga sameyn integration oo ciidanku isdhexgal, ciidan aan qabiil lahayn, koox gaara lahayn oo midaysan laga sameynayo, in si aan u luminin amniga u luminin, ciidamadu ay meeshoodii ay hadda ay ugu jiraan difaaca ay sii joogaan. Haddaan marka aada loogu mashquulin siyaasadda oo siduu yahay amnigu hadda loo ilaaliyo, runtii wax weyn cabsiyo kama jiri doonaan. Laakiin haddii aada loogu mashquulo, maxaa la yidhaahdaa, siyaasadda lagu mashquulo, waa keeni kartaa in laga mashquulo amnigii. Waxaan rajeynayaa marka qaabka shaqada loo qabanayo haddii uusan khaldaminin, hadda sida qaabka loo sameeyey ama heshiiska u dhigayo, lama xaqirinin amnigii, ciidamadii sidoodii inay shaqadii usii wadaan. Markaana waxaan filayaa ciidankii awal hore ku shaqaynayey, baahi ku shaqaynayey, markaana deertaana haddii ay helaan taakulayntii dowladda federaalka iyo international community, inay maxaa la yidhaahdaa moralkooda kasii ficnaan doono, ammaankoodana kasii ficnaan doono. Waxaa laga rajeynayaa muddo yar oo gaaban in meelaha dhiman oo aan weli xorta noqonin inay u istaagaan sidii loo xoreyn lahaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waaya Wasiir Weheliye, marka goorta la fili karo in maamulkan dhamaystirmo, goormee la filan karaa in maamulkan uu dhamaystirmo? Heshiiskan laftigiisu inta ugu badan waa lagu heshiiyey, qodobadii 14-ka ahaa lasoo saaray. Goormee la dhamaystiraya, dhaqangalkiisuna goormuu noqonaya?
Waa runtii waxaan dhihi karaa horta heshiiska dhaqangalkiisu waa bilowday oo wuxuu ka bilowday in la saxiixay, labadii dhinacba ay yiraahdeen, Sheekh Shaakir ka yiri madashii, maanta waxaan nahay
Galmudug.
Galmudug aan wadana. Waa qodobkii ugu horreeyey ee dhaqangalka heshiiska. Welina Sheekh Shaakir iyo Xaaf iyo Madaxweyne Xaaf way joogaan. Waxaan hadda insha Allahu la bilaabi doonaa mar dhow, waqti aan sidaa u fogeyn, maalmahan fooda nagu soo haya, in la diyaariyo road mapkii iyo maaragtay geedi socodkii lagu dhaqan geli lahaa heshiiskan, iyadoo runtii labada dhinacba ay bisil yihiin, dowladduna ay diyaar u tahay, shacabkuna diyaar yihiin, inaanay waqti qaadan ee aan isku dayno in la dedejiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan ee u suurtagal ah in arrinta loo dhaqangeliyo heshiiska, gudihii lagu noqdo, la diyaariyo systemkii meesha lagu labada isku dhafkii, ciidamada isku dhafka ahaa iyo qaabkii baarlamaanka la iskugu dari lahaa iyo sidii maaragtay waxaasoo dhan loo qodobadii lagu heshiiyey one by one loo hirgelin lahaa, in mar dhow la bilaabi doono insha Allah. Howl badanana arrintaas aan ka wadnaa, maalmaha soo dhoweyna insha Allah way soo gabagabo doontaa. Marka waxaan rajeynaa inaanay waqti dheer qaadan doonin insha Allah.
Waayahay, marka maxaa la gudboon hadda shacabka Galmudug, Wasiir Cabdisamed?
Runtii fursad weyn bay maanta haystaan, muddo dheerna ay raadinayeen. Haddii Ilaahay wixii aad raadinayso ku siiyo, waa loo xamdinaqaa. Waxaa maanta ito bulshada u furan reer deegaankaas joogta inay markii horta Ilaahay subxaana watacaala u xamdinaqaan. Xilli weliba deegaanku uu barwaaqaysan yahay oo maxaa la yidhaha deegaanka roob badan ka da'eenna waa ku soo aadi, inay marka u istaagaan wixii markaan ka dambeeya. Shacabku ayagaa aayahooda ka tashada, dowlad wax uma qabato haddii aanu shacabku wax qaban. Shacabku ayagaa waxaa laga rabaa intay istaagaan oo iscafiyaan oo is-aaminaan inay ka wada shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan. Dariiqada ugu habboon maanta taan aaminsanahay taasina taan aaminsanahay.
Waayahay, Wasiir Weheliye, arrimaha dib u heshiisiinta waxa u xil saaran dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta. Bal idinku laftigiina maxaa idinkaga qorshaysan in dib u heshiisiintii la dagaandejiyo oo deegaano badan la gaarsiiyo, oo aan laga fiirin oo keliya dhinaca siyaasadda, oo dadka deegaanka laftigooda lasu keeno? Deegaano badan dagaalo beeleedya ka dhacay. Marka qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca dib u heshiisiinta ka waranayda?
Runtii saad la socoto, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiintu waa qeyb weyn oo ka mid ah dib u heshiisiintu, waa qeyb weyn oo wasaaradda ka mid ah, waxayna u leedahay muhiimado gaar ah ayay u leedahay guud ahaan dowladda, gaar ahaan wasaaradda. Runtii waxaa noo qorshaysan in markii heshiiskan dhaqangalkiisa uu bilowdo, gudaha loo galo, deegaankii la tago, In aan maamulka runtii annagu waxaan inta badan la shaqeynaa, si toosa ula shaqeynaa dowlad goboleedyada meeshan ka jira, wasaaradaha dhigeena ah ee qaabilsan u qaabilsan dib u heshiisiinta ayaan tayeynaa, iyagaan tababarnaa, iyagaan waxaan ku saacidnaa sidii ay khilaafaadka deegaanadooda ka jira ay u xalin lahaayeen. Marka diyaar ayaan ula nahay ka wasaarad ahaan, wax walba way noo diyaarsan yihiin. Tiimamkii dib heshiisiinada loogu talagalay waa noo diyaar, dhaqaalihii dib heshiisiinta loogu talagalay waa noo diyaar. Waxaan rabnaa on keliya platformkii yacni dib heshiisiinta qaybta ka noqon lahaa inaan si deg dega loo dhiso. Galmudug awalba waan kala shaqaynaynay runtii, haddana haddii inta maamulkii la isku keenay la dhammaystiro, waxaan diyaar u nahay inaan ka garab siino oo aan kala shaqayno dhanka dib u heshiisiinaha. Laakiin runtii waxaa priority-ga noo ah, haddaan wax emergency oo markaa taagan aanay taagnayn, inaan ku tayayno dowladda dowlad goboleedka Galmudug wasaaraddeeda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta sidii ay u ayagu xakameyn lahaayeen ama uga shaqeyn lahaayeen khilaafaadka dhexdooda ah ee deegaankooda ka jira. Wixii support ay nooga baahan yihiinna diyaar ayaan lanahay.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan fiirino dhinaca teleefanada, qadadka teleefanada. Daawadaha qadka soo galay ayaan rabaa marka inaan u yeero haddii uu maqlayo daawadahaas. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallow. Daawadahaas mar kale haddii uu maqlayo, hallow. Waayahay, waa maqli waaye daawadahaasi. Waayahay, mar kale inuu nagu soo laabtaa rajeynayaa. Waxaan rabaa wasiir Cabdisamed, maxaa laga baran karaa marka heshiiskii waa la gaaray, hawshii waa socotaa hadda, arrintan maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa bani aadamku inaanu quusan. Qof dadkas waxaa la dareemi karaa kale oo laga baran karaa wixii laisku taxallujiyo la raadiyo inuu qof gaari karo. Waxay xataa moral dhisi kartaa dadka dhalinyarada ah oo hamiga weyn leh. Caqabado badan baa ku imaanaya, caqabadahaasuna inaanay niyadjab ku samayn. Haddii dadku ummad ama qof ay wax isku taxallujiyaan oo ay u fakeraan oo ay daba socdaan, culaysyaa ku imaanaya, caqabadaa imaanaya, laakiin akhirka waa laga gungaara. Inkasta oo wax kastaba, maxaa la yidhaha, qadarta Ilaahay ay ku dhacaan, haddana heshiiskan waxaa laga baranaya, waxaad ogsoon tahay dadkii, inkastoo wasiirka si fiican uga sheekeeyey, qofkii nigerkiisa iyo siduu soo maray fiiriya, mas-uuliyiin fara badan baa isku dayday inay xalliyaan, siyaabo fara badan baa la isku dayey, shacab fara badan baa isku dayey. Maanta Ilaahay qadaray inuu halaago. Marka haddii inta la niyad jabo laga hari lahaa, waxaa laga yaaba ilaa guusha maanta la gaaray inaan la gaarin. Laakiin marka macnaheeda waxaa waaye, waxaa laga baran karaa wax kasta oo faa'iido leh in waqti la geliyo oo aan laga harinin, oo maxaa la yidhaahdaa, ilaa gun gaaro aan laga harinin. Waxaa kaleeto oo ay ku tusinaysaa dadka deegaanka degan oo deegaankaas wada degana inay yihiin dad walaala. Keliya gaab ku dhex jiray waa gaab siyaasadeed ku dhex jiray oo aanay jirin cadaawad weyn oo lala xallin kari waayo. Ee keliya markii laga heshiiyo dhinacii siyaasadda laga heshiiyo, waxyaabihii kaleeto dhan la isugu imaanayo. Marka waxay ku tusinaysaa dadkaas ayagoon dowlad haysan bay noolaan jireen, ayagoo keligood ay noolaan jireen, ayagoo dowladna waa noolaan jireen.
Waaya.
Macnaha waxay ku tusinaysaa dad walaalaa inay yihiin, laakiin xoogaa siyaasaddu ay waxyar kala fogeysay. Markii siyaasadda la toosiyeyna waxay noqonayaan dad walaalaah oo wada jira. Marka wax badan baa laga baran karaa runtii heshiiskan iyo heshiisyada lamidka ah oo dhan.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, dhinaca teleefanada haddii aan ku laabto, daawadaha ku jira, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Faisal Muuse, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Injineer Nuur, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Injineer Nuur, hayaa, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo madaxda meesha fadhisa. Xildhibaankana su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, mas-uulka kalena waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Waxaan rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo, heshiis in la galaa waxa waaye, waxaan umalaynayaa waa fududahay, laakiin in la dhaqan geliyaa waa adag tahay. Waxaan u baahanahay xildhibaanka inaan weydiiyo heshiiska ay wada galeen maamulka gobolada maamulka Galmudug, Yaa responsible ka ah? Yaa mas-uul qaada? Yaa mas-uuliyadda qaada? Ciddii fulin weyda heshiiskaasi ee la galay, yaa mas-uuliyadda qaada? Waxaan ognahay hadda tusaale Puntland iyo Galmudug oo kale heshiis ay galeen, Gaalkacyaa lagu galay. Every timena dad baa la dilaa, dadaa la dhaawacaa. Waxaan rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo mas-uuliyadda yaa qaadaya haddii ay ka socon waysa Ahlu Sunno iyo Galmudug labadaba heshiiska, haddii qolada ay ka socon weyday, yaa mas-uuliyadda qaadayo oo responsible ka ah oo mas-uuliyaddaas la xisaabtamayo? Waxaan rabaa midda kale, mas-uulka kale inaan weydiiyo. Waxaan dareemaynaa in heshiis la galay oo ay galeen Galmudug. Waxaan ognahay maamulka Ahlu Sunna, madaxweyne ku-xigeenkii hadlo, wuxuu yidhi heshiiskaas looma dhama. Xalay waxaan idaacadaha ka arkeyna xildhibaano ku shiraya magaalada Muqdisho oo Galmudug oo dhahay heshiiskaasi wax sharci ah maaha. Waxaa loo baahan yahay heshiiska markii la gelayo hoos in laga bilaaba loo baahan yahay. Haddii kor laga bilaabo, Xeef iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Ahlu Sunna ay kor inta ka saxiixaan heshiiskaasi, hoosna aysan dadka ay ka bisleen. Waxaan rabnaa in hoos loo daadego heshiiskaas. Mas-uulka kalena waxaan weydiinayaa arrintaas see laisku qabadsiin karaa? Waana mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, xildhibaan Cabdisamed ku horeeya.
Magaciisa muxuu ahaa?
Macnaha dhaqangelinta heshiiskan yaa mas-uulka ah?
Ya.
Yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uuliyadda qaadaya?
Waa runtii aad aada u mahadsan yahay Walaalkan qaali waxa waaye wuxuu sheegay point valid ah oo runtii u baahan.
Injineer Nuur.
Heshiiska waa run, heshiis kastaa wuxuu u baahan yahay damaanad qaad, wuxuu u baahan yahay cid, maxaa la yidhaahdaa, heshiiskaasi daba socota oo intuu meesha la gaaray ka gaaray daba socota. Waxaan rabi lahaa, magacii waa iga maqan, laakiin walaalkaiga soo hadlay.
Injineer Nuur.
Ha, engineer, waxaad ogaataa heshiiska waxaa lagu saxeexay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hortiisa, waxaa lagu saxeexay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya hortiisa. Waxayna, maxaa la yidhaahdaa, macnaheedu ay tahay wixii lagu heshiiyey, madaxweynena waa ka hadlay oo runtiisa si cad oo qeexan buu uga hadlay wixii lagu heshiiyey oo labada dhinac ay ku heshiiyeen inay dowladda federaalka Soomaaliyana ay u tahay insurance oo iyadu, maxaa la yidhahda, arrintaas xalinaysa. Waxaa kaleeto oo aan rabaa in aan, maxaa la yidhaahdaa, u sheego, markii heshiis dhaco dadku 100% sooma wada dhaweeyaan, laakiin heshiiskaana si runtii ah waxaan aaminsanahay number lagu xisaabi karo ilaa 90% inay soo dhaweeyaan. Dadka kaleeto oo markaasi dareensan in sidii loogu talagalay ama say malaynayeen ama dareensan inay wax qaldan yihiin, waxa weye waa mid hadda loo fadhiyo in inta lala fadhiisto qof kastaaba laga qanciyo wixii dareenkiisu yahay. Issuega u dhexeeya Gaalkacyo iyo kan haddeertaan la sameeyey laba qadiyadood kala duwan wey, waa laba state oo kala duwan. Maxaa la yidhaahdaa, wax dhex yaalla xalinteedu waxay ku kala xiran tahay laba state oo kala duwan, laakiin hadda waxaa laga hadlaya hal state gudihiis oo heshiis ugu yimid. Waxay aada uga fududahay markii laga hadlayo dhowr state oo kaleeto. Waxaan rajeynayaa marka aan raba injineerka u sheego, waa bilow heshiiskii saxiixiisa waa bilow, laakiin shaqo badan baa dhiman. Waxaa dhiman heshiiskii hirgelintiisi baa dhiman. Waxaa la ogyahay in caqabado jiri karaan. Waxaa diyaar loo wada yahay iyadoo la wada jiro wixii caqabado yimaada in la xaliyo. Muhiimadda ugu weyn, goolka ugu weyn wuxuu yahay oo la wada tigsanayo oo qof kasta, xataa qofkii qaba issues qaba oo leh waxbaa xagga ku habboonaan lahaa xataa qaba, waa ra'yi fiican. Dadku malaa'ig maa, wax badan baa laga boodi karaa. Wax 100 qof aqoon weysaa laga yaabaa qof in Ilaahay ku aadiyo. Waxaa kulli la wada qabaa, dadka dhan wada qabaan, ama mas-uuliyiin ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan ama dad kale Soomaaliyeed oo aan deegaanka deganin ha ahaadaan, waxaa la wada qabaa statekaas inuu xalismo problemkiisu, furihiisii ugu horreeyaa la hela. Qof kasta oo deegaanka degan mas-uuliyad baa waxaa ka saaran, hadduu xataa khaldan yahay, inuu toosiyo oo hagaajiyo. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa ka saaran mas-uuliyad. Dowladda federaalka Soomaaliyana mas-uuliyadda ugu weyn baa ka saaran, mas-uuliyiinta hogaaminaysana ayagana mas-uuliyad baa ka saaran, shacabka iyaga iyo dadka iyagan kaleeto caadigana waxba mas-uuliyad baa naga saaran. Mas-uuliyad diineed baa naga saaran, mid deegaan baa naga saaran, mid dal baa naga saaran. Marka macnaheedu ma ahan inaysan imaanaynin in dadka qaar su-aalo qabaan inaysan imaanaynin. Macnuhu ma ahan, horaan u sheegay, Ilaahay subxaana watacaala keliya awooda wax 100% ah samayn kara. Ummadda inteeda kaleeto ma dhammaystirnaadaan waxay sameeyaan, laakiin annagana laga rabaa kalsooni iyo isu samar iyo dulqaadasho in lagu dhammaystiro.
Aad iyo aad.
Su-aasha markaan si toosa ugu jawaaba marka uu injineer sheegay, mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamuladaas kala hogaaminaysa.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda?
Ayagaa heshiiska galay, ayagaana laga rabaa inay deliver gareeyaan. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay kaashadaan Oo ay ka kaashadaan wixii markaasi awoodooda ka badnaada.
Waay wasiir, intaan ku siinin qof kala qadka noogu jira. Halow.
Hello.
Haye walaal, asalaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu Cabdullaahi Baashi Maxamed oo jooga degmada Dayniile, Banaadir.
Magacaaga igu celi.
Cabdullaahi Baashi Maxamed oo jooga degmada Dayniile.
Cabdullaahi oo Daniel ka soo hadlaya. Cabdullaahi, haye, maxaad weydiinaysaa maanta mas-uuliyiinta nala joogta?
Waxaan weydiinayaa wasiirada oo dib u heshiisiinta kolley barnaamijka soo maaha.
Heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa laga hadlaya, haddii aad la socoto barnaamijka. Waayahay, waayahay, daawadahaasi uma suuragelin inaan toos isu maqalno. Bal haddii aan kugu soo celiyo wasiir Wehliye, isla su-aashii laftigeeda, mas-uuliyaddaas ka waran, heshiiska la wada gaaro mas-uuliyaddiisa, haddii ay wax soo laabtaan cidda qaadaysa?
Maasha Allah. Horta su-aasha waa qeybta koowaad, waxaa ka jawaabay runtii iyo inta badan ba wasiirka ka jawaabay. Heshiiska waxaa lagu gaaray sida aan la wada socno madaxweynaha hortiisa lagu saxiixay, ra-iisul wasaaraha ee lagu dhammaystiray runtii. Marka waxaa saxiixay oo markhaati ahaan u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha. Macnaheedu waxay tahay heshiiskaas si guud waxaa damaanad uga ah dowladda federaalka ah. Iyagaa laga rabaa inay qeybkeen ka noqdaan wixii ka heshiiskaas caqabad ku ah oo dhan ay maarata mas-uuliyad gaar iska saaraan. Labada daraf ee heshiiyeyna iyo dadka deegaanka kasoo jeedana laftirkooda mas-uuliyad gaar ah iyaga laftirkooda ka saaran. Tan kale ee ah dad baa cabasho qaba iyo xoogaa, waa sida la sheegay. Horta heshiisku ma ahan heshiis laba qof ama saddex qof ama afar qof inta meel la iskugu geeyey u dhexeeya labadooda shaksiyan oo ay soo dhamaysteen ma ahan. Wadahadalka waxaa ka qayb galayay laba wafdi oo labada dhinac ka kala socota. Dad markii waxaa laysku geegeeyo ilaa 50 qof gaaraya oo labada dhinac ka socda iyo dad sama jeclayaal ah baa ka qayb ka ahaa heshiiska iyo wadahadalka. Waxayna mas-uul ka ahaayeen qolo walba maamulkii ay ka yimideen. Marka waxaan isleeyahay matalaad rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo runtii ayaa heshiiska qolo walba u joogtay kana qayb qaadatay wadahadalka. Waa laga yaabaa in dadka qaar dee dhaliil ka imaan karto, fikirkooda xore u yihiin, way dhaliili karaan, taladana waxbay ku leeyihiin. Iyagana heshiiska waxaa dhiman taabagelintiisii iyo maaragtay turxaan bixintiisii way dhiman tahay. Gudaha laiskugu tegi doonaa, waa la isqancin doonaa haddii la yiraahdo, waa la wada hadli doonaa. Guud ahaan waxay dadku isku waafaqsan yihiin heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna inuu ahaa mid loo baahan yahay. Wixii tabashaana insha Allahu waa la xalin doonaa haddii la yiraahdo.
Waaya, qeybihii ugu dambeeya soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan wasiir Cabdisamad siiyo. Wasiir, siyaasina waa tahay, deegaankan waa kasoo jeeda, heshiiskan dabcanna dadkii u ololeynayay inuu naajaxo qayb weynaa ka ahayd. Maxaad kula talinaysaa Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax waaye. Horta in laga shaqeeyo islaaxa ummadda waa wax waajib ah, waa diiniyan waajib ah, qof kastoo mas-uul ahna saaran. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan kula talinahay dadaalka ay wadaan runtii oo Ilaahay qadaray maantayto inay suurtagal noqoto xukuumaddan madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka yahay iyo dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Cali Khayre ayagu jooga in heshiiskaasu dhaco, inay u noqoto arrin runtii dhiirigelin leh oo bilow fiican ah oo meelaha kaleetana la gaarsiiyo. Labada dhinac oo maxaa la yidhaahda hadda ku heshiiye heshiiskana, ayagana waxaan rabaa inaan usoo jeediyo idhaahdo maantayto meel wax laga bilaabi karaa wax joogaan, dadka deegaanka joogaahuna inay saa u ogaadaan maantayto bilow baa la joogaa. Culayska ugu badan dadka laga rabaa waa dadka deegaanka degan. Dadka deegaanka degan waxaa laga rabaa inay isu sabraan, inay isu dulqaataan, maxaa la yidhaahdaa, inaan qof walbaa u laqo wixii uu aaminsan yahay ee keliya laga hormariyo islaaxa ummadda laga hormariyo.
In wax walba loo qaato, haddii la helo maamul iyo nidaam guud la helo, dhibaato badan oo deegaanka jirta waa baxaysaa, baahi fara badan oo ka jirta meesha waa baxaysaa, shaqo la'aan fara badan oo dhalinyarada haysto meesha ka jirta waa baxaysaa, horumar la'aan fara badan oo deegaanka jirta waa dhammaanaysaa. Dadka kaleeto siyaasiyiinta ah oo hadda Muqdisho ku nool oo kaleeto oo ayaguna deegaankoodu halkaas yahay, waxay heli karaan meelo ay, maxaa la yidhaahdaa, ay dib ugu laabtaan oo ay ka shaqeeyaan. Tii caamka ay dalka u qabanayeen waxay heli karaan mid khaas oo dadkoodina ay u qabtaanna waa uga soo bixi kartaa. Kulligood marka waxay ku xiran tahay hadba shacabka deegaankaa joogaa sidii ay u dulqaataan ama isugu sabraan. Faa'iidadana ayagaa helaya oo hadda, maxaa la yidhaha, cid gaaraho faa'iidaas ka badsanaysaa ma jiraan. Marka dardaarankaygu wuxuu yahay arrintan bilow dadka mas'uuliyiinta iyo meesha ugu weyn wax gaarsiin karaan halkaas weye. Daadaga hoose oo loo sii daadagayo shacabkaa laga rabaa. Marka wax la sameynayo oo reconciliation la sameynayo, laba qaybood baa loo sameeya: in kor laga soo bilaabo oo hoos loo dego, ama in hoos laga bilaabo oo kor loo kaco. Waxaa ugu fiican markii hoos laga soo bilaabo oo ilaa kor la tago, laakiin waqtigay qaadanaysaa waxay waqti aad u dheer in marka ugu horeysa deegaanka la tago, dadkii la heshiisiiyo, kabacdi la isu yimaado, maamuladii la isu keeno. Waa marka hoos laga soo bilaabo. Laakiin marka kor laga heshiisiiyo, madaxdii la heshiisiiyo oo hoos loo dego, waa sida ugu dhaqsaha badan oo, maxaa la yidhaahdaa, ay wax ku xalismi karaan. Marka waxaan aaminsanahay chance bay haystaan maanta ito dadka deegaankaas degan, chancekaasina gacantooda ku jira, qofku haystaa ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed baan ka carqaladaynaynin, international community baan ka carqaladaynin, stateyada kaleetaan ka carqaladaynin, bal kulli waxay diyaar u yihiin inay la garab istaagaan. Maanta chancekaas haystaan, waxaa la rabaa inaa wixii wax kastaa waa khaldami karaan, in wixii khaldan si deganaana loo xaliyo. Soomaaliya dan bay u tahay deegaankaasi haddii uu dego, waxay ka mid tahay stateyada halbowlaha u ah, maxaa la yidhaahdaa, dalka Soomaaliya. Wuxuu keenayaa in, maxaa la yidhaahdaa, dalku uu israaco keenaysaa. Waxaa sidoo kaleeto heshiiskan dan u yahay iyo dhismahan la dhamaystiray, maamulka la dhamaystiray, wuxuu dan u yahay stateyada dariska la ah sida Hirshabeelle iyo Puntland oo kaleeto, oon aaminsanahay xataa inay wax weyn ka bedeli karto khilaafaadkii iyo wixii dhexdooda jiray. Marka waxaan aaminsanahay maantayto dadka reer Galmudug waxay haystaan opportunity aan weli hore usoo marin, waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan.
Waayahay wasiir, waqtigan waa naga sii dhamaanaa. Si kooban, dowladda federaalka iyadana dhankeeda maxay ku talinaysaa uguna baaqaysaa shacabka reer Galmudug?
Dowladda federaalku waxay ugu baaqaysaa shacabka reer Galmudug, madaxdiinii iyo dadkii aad igmateen iyo dowladda federaalka ahba way dadaaleen. Dadaal dheer kadib iyo juhdi dheer kadib iyo daal laga soo maraba, waxay ku guuleysteen heshiis buuxa oo kama dambeysa inay idin keenaan oo idin soo gaaraan. Heshiiskii waa la idin keenay. Labada maamul ee Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Galmudugna waxay diyaar u yihiin in heshiiskaas la wada qaatay ay fuliyaan. Dowladda federaalka ahuna waxay diyaar idinla tahay gacan qabasho iyo taageeradii aada uga baahnaydeen ayay diyaar idinla tahay, iyadoo uu ballan qaaday madaxweynaha madashii lagu saxiixayay daraad heshiiska uu ka ballan qaaday, ra-iisul wasaaruhuna uu amar ku bixiyey runtii shalay golaha wasiirada markii la joogay, si caamana wasiiradu ay iskula ansixiyeen in si hagar la-aan ah loo taageero heshiiskaas taabagelintiisa. Waxaan idin leeyahay marka qeybtiinniyaa ka dhiman oo ah adikaa laydin keenay inaad gacmihiina ku qabsataan oo aada dhammaystirataan shacab ahaan, oo aada maaragtay wixii idinka carqaladaynay aada dhahdaan nimayo raalli ahaada, waa nolosheenni, waa mustaqbalkeenni, idinka yeeli mayno. Siyaasiyiinta iyo dadka deegaanada kasoo jeedana waxaan leeyahay laftirkiina janis iyo fursada idin tahay. Nin walbo siyaasi oo deegaankaas kasoo jeeda waad ogtihiin waxaa loo gudbaa insha Allahu dowladdan markay dhammaato dowladda ku xigta doorasho qof iyo codaha loo socdaa, axzaabaa loo socdaa. Meel haddii deegaankaagi aanu deganaansho ka jirin, meelaad siyaasadda kasoo gashay, iskasoo kaambeyn gareedeed, iskasoo dhisto oo dadkaaga wax uga qabato ma heleysid. Marka adinkana waxaan leeyahay gurigiina sidii loo deji lahaa qayb ka qaata, qayb uga qaata sidii heshiiskanu oo u hirgeli lahaa. Waxyaabaha khilaafaadka ah aan dhinac iska dhigno.
Waay, Aad baad umahadsantahay, wasiir. Waayahay, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Weliye, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdisamed Macalin Maxamuud, xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaankii sagaalaadna ka tirsanaa ahaa, oo barnaamijka toddobaadkan igala qaybgalayay, runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Iyo sidoo kale dadweynihii iyagu laftigooda qadadka teleefanada naga soo wacay. Mar kale aad baad umahadsantihiin, wasiir. Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkii kulanka toddobaadkii aad kala socoteen Radio Muqdisho iyo sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliya si toosa intaa uu nagu egyahay toddobaadkan. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.